Waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay dhammaantiin ummadda reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan muuqaal yaroo kooban halkan ku duubo, muuqaalkaas oo ku socda beesha Yoonis Cabdiraxmaan gudo iyo dibadba, dhammaan cuqaasha, culimada, dhalinyarada, haweenka, qurbajoog iyo qurqurjoogba. Maan rabin inaan media ka hadlo hadda, hadalna waxba ma taro. Waxaanse ay ka fursan weyday, sideedaba markaad bulsho tahay meel degan, ballaadhan, afar gobol degta, ummad la degan, meel lagugu aaminayo, waxa weeyaan waxa aad markaa la yaabto ama kaa weynaada, dee waxa weeyaan inaad qarsataa ceeb bay kugu tahay. Mediana waxaa loo wadaagaa dee wax laysugu gudbiyo ayaa loo isticmaalaa. Clipkaygani wuxuu daaran yahay maanta muuqaal yar baan ayaamahanba waad arkayseen oo hadalka iga soo bixi lahaa, hadallo yaroo gaagaaban aan faahfaahsanayn oo deegaankayaga ku wajahan baan soo qorayay. Waxaan soo bilaabay 8-dii bisha, 7-dii bisha iyo 8-dii bisha, maalintii Boqorkiin la weeraray, maalintii ku horreysan soo bilaabay. Haddaad pagekayga dib u raacdaan, Facebookgayga, habeenkaasaan soo bilaaba. 4-tii habeennimo meelahaas anoo sii seexanaya waan soo qoray qoraalka. Waxaa dhacday runtii maanta beesha Yoonis Cabdiraxmaan waxaweyaan laga tibayo ee aanu yaabanahay, ee bulshadii yaaban tahay, ee reer Somaliland yaaban yihiin. Number 1 waxaa kaa dhaqanka. Siday yihiinna waan idiin sheegaya, siday ka yihiinna waan idiin sheegaya. Beeshu waxay ahayd beel ficil leh, dhaqan leh, gacan leh, xishoota, waxa weeyaan hiil leh, qarannimada iyo deegaanka iyo tolkeedba ilaalisa bay ahayd. Waxbaa indhaweyto naga yara si ahaa, ku dheeraan maayo, meelo kalena geli maayo. Waxaan u soo socdo ayaa rabaa inaan la hadlo, ka hadlo dhaqanka ayaan doonaya weliba inaan horeysiiyo oo aan dhaqankayaga aan la hadlo. 21 caaqil ayaa beesha u diwaan gashan. 21 caaqil baa beesha beelaha Yoonis Cabdiraxmaan u diwaan gashan. Reerku guddidii shirkii Caynaba lagu doortay way shaqayn weydo, hanaqaad bay noqon weyday iyo muran iyo ayaa ragaadiyo, sidii bay ku howlgeli weyday. Kamay shaqaynin, may dabagelin, guddi cusub may soo samayn. Intaasoo dhan reerku talalaan buu la daalaa dhacayay. Waxaa dhacday dhowaan, muddo hadda 2 bilood meelaha laga joogo, 3 bilood ama meelaha laga joogo, adigu 2 bilood iyo xoogaa, guddidii bedeli lahayd baa laysii sameeya. Qarashkeedii baa la diyaariyey, qurba joogtu diyaarisay in meel la isugu keeno, waa la shaaciyey. Waxaa diiday qeyb dhaqanka ka mid ah ayaa diiday. Waxay ku diiday garan mayno, sidii baanay ku fashilanta. Kasoo gudub, Somaliland wixii ka dhacay waa la ogaa. 8-dii bilood ee Laascaanood dagaalku ka socday, reerka ugu badan ciidamada halkaa ku dhimanaya, ku dhaawacmayay baanu ahay oo beesha Yoonis Cabdiraxmaan ahay, iyadoo askartii iyo inamadii ay ciidan xukuumadda ku wareejeen ma dayac bay u dhimanayaan? Yacni xaq bay u leeyihiin, iyagoo dadka Somaliland ula siman, haddana xaq bay u leeyihiin inay mar qura yidhaahdaan: "War inamadani maalin walba maxaa iyaga safka hore geliyey? Maxay ku dhimanayaan? Maxay ku dhaawacmayaan?" Arrimo badan baa u dheeraa, kamay hadlin. Talaxumooyinkii reer ku tirsanayay bay ka mid ahay. Sideedabana bulshadan aan ka hadlayo hadda ee beesha Yoonis Cabdiraxmaan, laba waxbaa iska marka horeba iyada hoosaasiyey oo aan dadka kale la qabin.
Labadaa wax weeye oo taa caaqilada talaxumadaa intaa jiitantee heerkaa soo gaadhayna fududaysay dowladnimadii Somaliland ee salka loo dhigay oo hoosaasiso ay isu wada dhiibeen oo aanay hareeraaba eegin, iyo dhaqanka iyo talada oo laga dambeeyo dadka bulshadaasi aada uga dambeyso oo ixtiraamto, oo iyagana ay dadkii dadku xagga dadkooda dee waxa weeyaan ay taladii marna weydiin waayeen, cimaamadda shaqaysa iyo cimaamadda aan shaqaynayna kala garan waayeen. Labada arrimood baa isu galay reerka. Waan hoos baan ugu daadigayaa. Arrimihii markii colaadahani soo cusboonaadeen hadda deegaamada jiidaas Habar Jeclo degto oo dhan cadowgu soo weeraray, isa soo baahaystay, in tala la isugu noqdo ayaanu oo taa hore guddida lagu sameynaya ka mid ahayd baanu la soo jeediyey. Bulshada intii wax garan soo jeedisay, cuqaashii inaan shir u qabanno oo meel isugu keenay. Guddi hore oo shaqayn weyday, guddidii bedeli lahayd soo sameeyaan ayaanu meel la isugu keenay. Qarashkii baa loo diyaariyey, shirkii baa loo qabtay. Badh baa iman waayey, badh baa iman waayey oo shirkaas diiday inay kasoo xaadiraan. Halkaasaanu shirkaasi ku fashilmo. Waxaan rabaa inaan markaa ujeedadu halkay ku qotonto aan usoo dhaadhaco dad kale maanta oo aan fahamsiiyo dad kale maanta waxba inagama khaldana. Reer Yoonis isma hayo, reer Yoonis khilaaf kama dhex jiro, wax waliba sidoodii loogu talagalay weeyi. Waxyaabaha noocaase beentaa ah isugu sheekeynayo. Intaasoo dhan aan maalintaa shirka aanu ku baaqnay, wixii ka dambeeyey waanu qaylinaynay, waanu qaylinaynay, mid baa loo wacayey. Intaasoo dhan waa la ordayey, telefoon dir, xidhiidh, halkan ka wareeg, halkan ka wareeg, waqtiguna waa isgurayey. Maalintii Buqdharkayn lasoo duldegay ayay haddana xaaladdu kasii adkaatay. Maalintaa waa lala hadlay, nin walba waa lala hadlay, nin walba nin baanan ahayn, nin kalaanan ahayn sidii loo lahaa. Maalintii Buqdharkayn la weerarayey, lasoo weeraray, maalintii ka horreysay raggaasi, intii ka horreysay raggaasi way soo qaylinayay. Waxaa la war berri baa nala soo gelaya, war gurmad iyo rag baanu u baahanna, furin baanu joognaa. Looma dhaqaaqin, reer Yunis uma dhaqaaqin. Reer Yunis kale iska daa, gobollada kale ka yimaada, mid Saraar ka yimaada iska daa, kuwii Cayn Godan joogay ee Caynaba joogay baan u tegin, wax nafle u tegin. Maalintii Buqdharkayn la weeraray, maalintii ka horreysay, waxaa caddaynteedii la hayaa oo markhaati madoona oo gudo iyo dibadba laga ogyahay in rag intay yimaadeen Caynaba yidhahdeen war aroortaan la soo weeraray, ay usoo sheegeen aroortaan idin soo gelayna yidhaahdeen ee diyaar garooba. Dabadeetana cid u gurmata iska daa, 7 nin baa raacay reer Yoonisa iyo 31 ninoo beesha Cumar Jibriile baa raacay. Gaadiid may wadan, hub waaweyn may sidan, saasay ku tawakaleen. Subaxii waa tii lasoo galay, wixii aad arkayseen ka dhacay. Wixii horeba haddii tala la-aan iyo nin dee caaqil ahoo meel koofiyadiisii kula dhuumanaya iyo wax kastaba hala dhuunto, cid kastaaba ha ka dambaysa meel koofiyadiisii kula dhuumanaya, taladii reerka la ambaday iyo wixii doonaaba ha jiraan. Maalintaa waxaanu eegeynay dee inay didaan, inay caamadooda isu geeyaan, 21-ka caaqil ee beelaha Yoonis Cabdiraxmaan u diiwaan gashanay inay Buqdharkayn tagaan baanu eegeynay. Tala wixii ay hayaan halkaa kusoo saaraan, reerka u taliyaan, ugu dhawaaqaan, siidhiga ugu dhuftaan oo yidhaahdaan waarde isdifaaca ayay ahayd. May dhicin. Cid u dhaqaaqday iyo cid u tagtay iyo cid miidiya ka hadashay iyo cid waxu doontay iyo cid tol kale ugu tagtay midna ma jiro. Marka laga reebo yacni intii dee meesha joogtay ku qabsalka Caynaba iyo aaggaa joogtay mooyaane. Halkaa markay maraysay qurba joogtii waanu la hadalay, intii is helaysay way la hadashay.
Shirar baa la galay, maxaa xala baa la yidhi. Wax allaale iyo wax ka socday arrinkaasi ma jiro. Dagaalkii waa sii socday, waad ogeydeen. Halkaa ciidan baa tegey oo dee Boqorkeen agteeda tegey, dar Ilaahay dee isu urursaday iyagu oo meelaha isaga yimi. Maalintii labaadna waa kuwii dagaalka galay, wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Cid u talisay ilaa iyo markaana oo dhaqana oo dadkii reerka u talin jiraya oo ka daba tagtay oo wax u sheegtay oo tala ka geysatay midna ma jirin. Waa ilaa halkaa, waa maatadii baa la leynayaa, dadkii baa lasoo weeraray, degaankii baa lasoo weeraray. Waa ilaa marka, waa ilaa xaaladda intaa soconaysa weeye. Waxa weeye halkaa markay maraysay, in yaroo halkaa joogtay oo odayaalah oo aan caaqiladiiba ahayna, dad kaloo iska madax bannaana iyo qeyb odayaasha ka mid ah oo midhadha oo tiradoodu ilaa afar ama saddex meelaha tahay ayaa tala soo saaray. Wax yaroo degdegaa la qaybsaday, qaadhaan iyo ragba waa la qaybsada. Waxaa lagu la ballamay ugu badnaan 4 cisho gudahood in la isugu keeno. Cid ka soo jawaabtay oo keentay iyo cid meeshii wax keentay iyo cid ka hawl gashay ma jirto. De ma qof kastoo Yonis Cabdiraxmaana iyo qof kastoo waxa weeyaan goobjooga ah oo reeraha nala degani intuu og yihiin. Ma Cali Maxamed baa keenay? Ma Baalayaal baa keenay? Ma reer Barraa keenay? Ma Maxamed Yunis oo intaasoo haamooda midna si isu iyagu u qaybsadaan wax ayaa keenay? Cid wax keentay ma jirto. Dagaalka wuu sii daba dheeraaday. Intii meesha tagtayna waxa weeyaan tale may helin, cid isku dubaridda may helin oo dhiirigelisa siday halkii u joogeen. Waa ka dagaalkii waxa weeyaan dee ku qabsaday Duraato ku qabsaday, ee haddana waxaasi ka dhaceen iyadoo sidii loo kala maqan yahay, aan nin dhaqan isu imanin, nin caaqili imanin, wixii la qaybsaday la keenin, tala la ysugu imanin. Markay saa tahay yaan qodobkii caaqilada iyo dhaqanka leeyahay. Waxaan caaqilada weydiinaya dhammaantood 21-kaa weydiinaya, inta wax diidan ee waxa ay ku diidan tahay aan la garanaynin aan sii weydiinaya: goormaad shaqaynaysaan? Goormaad cimaamadiinii reerka ugu shaqaynaysaan? Yaad u shaqaysaan? Yaad caaqilu tihiin? Reerkiinnii iyo dadkiinii iyo degaankiinnii goormaad arkaysaan? Goormaad qiimeynaysaan? Goormaad ummadda hor imanaysaan? Iyaga intaasaan weydiinaya. Dadkay u yihiin caaqilada ee dhammaan beesha Yunis Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waxaan kasoo sheekeeyey ee haddana taagan ee laynala dul fadhiyo, nimanka maanta isugu keen yeeri waayey ee ka shaqayn waayey, nin walowba, beel walayba, bal caaqilkaagii ku noqoo weydiiyo xataadaa xaggee wax ka qaldan yihin, xaggee lagaa haystaa, maxaa dhacay, yaad maxaad cimaamadda u sidataa, bal intaa weydii. Kabacdina marka waxaasoo dhan aan kasoo sheekeynay haddaanad ogeyn, dadka aan ogeyn iska dhigay inaan ogeyn oo aan kasoo sheekeeyey, bal waxaad ku tidhaahdaa maxay waxaasi ku dhaceen? Ma maalin ay fadhiyaanbaa? Ma maalin la guwaabiyaabaa? Ma maalin wax loo sheegaabaa? Ma maalin aynu soo kicino doondoonaabaa? Mise waa maalintay inuu samaysanay ee ayna hor carari lahaayeene ka nacaska ah ee xitaa aan waxba ogeyn ee meelaha ku naban soo iyagu soo jiidi lahaayeen? Intaa iga soo jawaaba dadka, intaasaan leeyahay. Waxaan intaa u dhaafayaa dhalinyarada ayaan u dhaafayaa Yunis Cabdiraxmaan dhammaantood meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba, Tuulo iyo gobol iyo heer degmo meelkii joogaan wuu dhaaf. Fariintanaan labaad baan rabaa inaan la gaadhsiiyo. Deegaankeenii ayaa waxaad waad arkaysaan maanta xaaladda ka taagan, dagaalka joogtada ah ee ka socdana waad aragtaan. Dhaqankeeniina waa anigaa kasoo sheekeeyey. Yaad sugaysaan? Leyd bay tahay inaynu isbaraarujinno. Arrimaha noocana iska baraarujinona ceeb bay nagu tahay. Deegaankeena dadkeena inaynu difaacno, goobta tagno, nin waliba cararo, waxa weeyaan halkaa aynu tagno. Rag la-aan inama hayso, hub la-aan inama hayso, waa ogtihiin, dhaqaale la-aan inama hayso. Inaad goobta tagtaan oo aad iska xaadirisaan oo aad maatadii iyo dadkii difaacdaan ayaa loo baahan yahay. Dhaqan aad sugaysaan oo wax isugu in hagaajinayana dee anugu garan maayo. Arrimaha noocaasa deintaynu qarsan karaynay waynu qarsannay, si walba isugu daynay. Ninka saa inoo galay waxba maqlayn, xishoonaynin, ummadda deriskaa ka xishoonaynin, Habar Jeclo ka xishoonaynin, reerkiisii ilaaway, maanta dadkii nala arkayo dee inaynu iska qabanno oo aanu kaa caaqil inoo ahayn ama aanu dhaqan inoo ahayn dee weeyaan. Fadhiga ka kaca, talo inaga maqani ma jirto. Yaanay inagu gaadhin 48-ka saacadood ee soo socota. Ninkii inkastoo waddankii joogow iska xaadiri Caynaba, Balle Cumar iyo Buqdharkayn iska xaadiri. Ummad kale oo aynu u qayshanayna dee ma jirto. Innagaa inaynu wax caawino, inaynu gurmano, deegaamada kale u gurmano, intaba laynaga sugaya. Waxaan ku soo koobayaa oo aan clipkan aan idin xasuusinaysaan horraantiisii ku sheegay arrimaha maanta dad badan oo reaction ka sameeyey qoraalkii yar aan soo qoray, waxa aan kasoo sheekeeyey oo aan dul maray oo aanan rabin aan hoos ugu daadego ayaa jiray. Wax la eegan karo iyo dhaqankeennii iyo wax laynooga fadhiyey midna maaha. In 300 oo inan intay halkaa tagaan oo aan tala haysan oo hub haysan oo shidaal haysan oo tala haysan oo gubaabo haysan ay 14 cisho halkaa roobka ku hayo. Waad arkaysa wixii kasoo yeedhayay. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada beelaha kale ee uga yimi ilaa Ceelafweyn, Darar Weyne ka yimi, siiba dhalinyarada beesha Bahood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee maanta soo gaadhay. Ilaahay khayr ha siiyo. Taariikhda idin xusi doonta. Harena waan u ogaa anugu, iminkana waan ogaan doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada beesha Habar Jeclo dhammaantood inta baraarugsan ayaan u mahadnaqayaa meel kastay joogaanba. Waxaan usii mahadnaqayaa dhalinyarada beesha Cali Barre baan usii mahadnaqayaa ee dhexda u xidhay midoobay faktii horeba. Beesha Cumar Jibriil baan usii mahadnaqayaa, guddidooda, dhaqankooda, ganacsatadooda, dhalinyaradooda waan u mahadnaqayaa. Dadaalka kasii kordhiya iyagana leeyahay, weli dadaalka diirna kasii kordhiya ayaan leeyahay. Waxaa inoo ballanaa de meel la fadhiyaa ma jirto. Wixii waxa weeyaan aroorta ama 48-ka saacadood ee soo socda, ninka Yunis Cabdiraxmaan ee dhaqana ee laga waayo Caynaba, ee iman waaye halkaa cimaamadiisa dhigan waaye, ku talin waaye, taladiisa ku difaaci waaye, cimaamadiisa maanta reerka ugu talin waaya ee cudur daarta, aynu iska qabanno. Dhaqan inoo maaha reerku kasoo reer Habar Jeclo, dhaqan maaha innaga, dhaqan inoo maaha jifida hoose uu sii yahay umaaha. Waynu iska qabanaynaa. Inay dadkaasi dhaqan inoo noqdaanna may ahayn.
Waxaan ku celinayaa dhalinyarada badan badan ee maanta iga sugaysay inaan faahfaahiyo. Deg deg baan clipkan ku qabtay, maan doonin inaan hadlo runtii. Hadal waan kusoo daalay, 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 aan hoosu yidhaahdo, laakiin waxaasoo dhan baan idin fahansiinayey. Waxaasoo dhan baan doonayay inaan idiin dul maro. Waxaan rabaa qofka fadhiyaa inuu kaco, qofka waxa weeyaan aan waxba ogeyn inuu hadda wax ogaado, in halkaa layska xaadiriyo. Qof walba ma sugaysid, wixii aad haysato aad soo qaadato. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Insha Allahu waxaa inoo ballanaa inaynu deegaankeena difaacno. Cidna kuma adeedoonayno, cidna waxa weeyaan dee kuma soconno, gardarrana kama talinayno. Taariikhihii horena waad wada garanaysaan. Meesha maanta laysku haysto waad garanaysaan, magacyadii hore ugu baxay waad garanaysaan. Waxba kale meel kale u geli maayo, tobi kale geli maayo. Arrimaha Yonis Cabdiraxmaan halkaasay ka xanimayen aan sheegay. Waxa weeyaan haddaan si dhaqso ah 48-ka saacadood ee soo socda aanay cuqaashaasi aanay wax uga bedelin oo aanay imanin oo soo wada xiroon oo cimaamadooda halkaa iman, reerkan talo usoo saarin oo degaankoodii lagu difaac, talo degaankii dadkii lagu difaacay, maatadii lagu difaacay soo saarin, waxa weeyaan dee cidday u talinayaan iyagay u taallaa. Inaguna ma sii dhegeysanayno, dhalinyaro dhegeysanaa ma jirto. Kulamo joogtaa baynu iyo xidhiir joogtaa baynu samaysanaynaa. Nin walo dhalinyarahayna waynu halkaa tagaa. Ninka maanta dhalinyarada ka hadhaana inaga maaha. Waxaan fariin yaroo kale u diraya dhalinyarada beelaha Biciide ayaan fariin u diraya. Waxaan leeyahay, waanu idi tabaynaa, idinkana waanu idi tabaynaa. Taladiinnii, dareenkiinnii, diyaargarowgiinnii, intaba waanu idi tabaynaa.